Ma seexanno oo ma shaqaysan karno. Markaan shaqaysanayna way dhacaan, wayna dhacaan oo everyday wayna dhacaan. Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, dadka Soomaaliya jooga isburbursanaayo, please inay qoonse iyo wixii la dhashay nooga hiliyaan, xukun khayr qaba noo dhisaan oo waddankeenna noo nabdeeyaan. Waan u soo socon.
Habeen kasta waana la dilaa, isbitaalada nagulama dhaafo. South Africa locationadeeda waa nagula qalqalaa. Anoo waxa
Magacayga Qaali Cabdi Dhaqano la dhaho oo waddanka South Africa 8 sano joogo. Waxaan dhibaato ahayn waddanka kuma haysano, sharci ma haysano, nolol ma haysano. Raggayni waa la laayay, ilmahayni, ciyaaladayni lasoo wada diray, locationyadii lagu wada gogowracay.
Waa mid curya.
Indhihiina ku eega, dhagaxaa lagu dilayaa, ciyaal yaryar baa lagu fasaxayaa. Waanu go'nay. Adduweynuhu hana soo gaadho, adduweynaha muslimiinta hanoo soo duceeyaan. I don't want to South Africa.
Warqadda bal warkaas ay arka, arkada waxa nagu haysta meeshaas warkaasi. Dowladda Soomaaliya aaway? Dowladda Soomaaliya.
Loo dilay alla wiilkaan sida loo dilo fiiriya.
I don't want to abuse. Wiilasha walaalaheena sida loo galay. I don't want to abuse. I don't want to. South Africa waxaan ka codsanaynaa inay dadka walaalaheena dhibaatada ay ku hayaan cawiya casir maalin kasta ay qalanayaan inay naga stop gareeyaan.
Waxaa loo inaayay hilibahayga kulanaysoy.
Madaxda Soomaaliya ayagaan sugaynaa, madaxda Soomaaliya ayagaan sugaynaa, madaxda Soomaaliya ayagaan sugaynaa. Soomaaliya ay midnaqo.
Walla dadkeenu wuu dhammaaday, alla walla dadkeenu wuu dhammaaday, alla walla dadkeenu.
Maxaa lagu falayaa? Waxa waa waddankeeda in lagu celiyo waaya dhahayna oo dadkaa waddankooda lagu celiyo.
Wadankeena.